Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada filimada ka sameeya dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa jilaaga daada yar ee Sidharth Malhotra ayaa waxa uu aflagaadeeyey luqadda Bhojpuri. Haddaba aflagaadadaasi uu u geystay jilaagan waa Sidharth Malhotra waxaa aada uga carootay Neetu Chandra. Neetu Chandra maxay ay tahay sababta ay uga carootay hadalka kasoo yeeray Sidharth Malhotra? Barnaamijka caanka ahaa ee showga Bigg Boss 11 gabagabadiisii ayaa jilaagan waxaa la weydiiyey oo lagu qasbay in uu ka qayb qaato barnaamijkaasi, waxaana su-aalihii la weydiinayay ka mid ahaa Sidharth Malhotra in filimka Dabangg 2 oo uu jilaa ka ahaa Salman Khan oo ah shaqsiga barnaamijkan daadihiya in filimkaasi hadaladii ku jiray uu iyaga oo ah luqadda Bhojpuriga uu dib ugu celiyo. Haddaba hadalkaasi markii laga codsaday in uu sameeyo Sidharth Malhotra, aad ayay uga adkaatay in dialoga filimkaasi ku jiray uu luqadaasi oo kamid ah luqadaha dalka Hindiya qoomiyadaha degani ay ku hadlaan in uu hadalkeedii uu keeno iyo qaabkii uu Salman Khan ugu hadlayay filimka Dabangg 2. Haddaba markii la weydiiyey maxaa kugu sababay amaba keenay adiga oo ah jilaa da'yar laguguna tilmaamo Sidharth Malhotra inaad tahay jilaa nooc kasta wax u jili kara inaad luqadda Bhojpuriga ay kugu adkaato inaad ku jishid hadaladii ku jiray filimka Dabangg 2, waxa uu jilaagu ku jawaabay luqadda Bhojpuriga ayaa waxay tahay buu yidhi luqad qaab daran, waana sababta keentay in aan keeni waayo jiliinkii Salman Khan. Hadalkaasi dad badan oo ku hadlaa amaba qoomiyadda Bhojpuriga ku hadasha ayaa ka carootay. Ha yeeshee Neetu Chandra oo ah tiriisho qoomiyadda Bhojpuriga ku hadasha kasoo jeeda ayaa aada uga carootay. Caradaasi ay u qaaday Sidharth Malhotra muddaba waa ay soo socotay. Haatan oo uu jilaagan promotion amaba xayeysiin u sameynaya filimka Aarya, waxaa lagu qasbay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii kasoo yeeray. Raaligelin buuxda ayuu siiyey Neetu Chandra inuu ka xun yahay hadalkii iyo faalladii uu ka bixiyey luqadda Bhojpuriga, waxaana uu ka codsaday Sidharth Malhotra in ay iska cafiyaan, waxaana si gaara raaligelin u siiyey Neetu Chandra. Haddaba Neetu Chandra arrintaasi waxa ay kaga jawaabtay barteeda Twitterka, waxaana muuqata in aysan raaligelintaasi ka aqbalin Sidharth Malhotra. Waxa ay tiri Sidharth Malhotra waa shakhsi aad u nasiib badan bay tiri, dad sumcad kule shirkadda Bollywoodka ayuu la shaqeeyey, directoro magac weyn kulana waa uu ka agdhow yahay, balse waxaa la yaab noqotay bay tiri amaba nacasnimo lagu tilmaami karaa hadalkii kasoo yeeray ee ahaa luqadda Bhojpuriga ayaa dhibaatada dhan keentay. Waxay tiri shakhsi aflagaadeyn kara luqadda Bhojpuri ma jira bay tiri, haddii aadan aqoonin qaabka loogu hadlo dad badan oo dunida korkeeda saaran ayaa yaqaana qaabkay uga hadli lahaayeen iyada oo frequently ah, mana ka filaynin bay tiri in Sidharth Malhotra uu noocaas u hadlo. Haddaba carada Neetu Chandra ay weli u qabto Sidharth Malhotra waxa ay dhaawac u geysanaysaa raaligelintii uu Sidharth Malhotra ka bixiyey hadalkii uu horey ugu geystay luqadda Bhojpuriga. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay labada jilaa ee Neetu Chandra iyo Sidharth Malhotra, raaligelintii uu bixiyey iyo diidmadii ay ka diiday Neetu Chandra, intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijka. Waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisa barnaamijyada iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee agtarada dalkaasi Hindiya. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.